Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka taagnaa khilaaf soo kala dhex galay dowladda hoose ee degmada Boorama iyo ganacsatada hilibka ee magaalada Boorama, iyadoo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi uu sheegay inay xaliyeen khilaafkaasi, islamarkaana uu ku sheegay inuu ahaa ismaandhaaf. Ayaa waxaa maanta mar sii horreysay warbaahinta la hadlay guddida ururka Nafaqo ee ay ku midoobeen hiliblaha magaaladu. Ayaa waxa ay sheegeen inuu soo idlaaday ismaandhaafkaasi, islamarkaana ay xaliyeen xurgufta soo kala dhex gashay dumarka ka ganacsada hilibka iyo dowladda hoose ee degmada Boorama.
Isweydaar dhacay dumarka iyo maxay ahaydeen iyo dowladdii hoose, annagoon ogeyn ay dumarkiina qiima ay sheegeen. Annagu markaa ma ogeyn guddi ahaan, nafaq ahaan. Markii dambe aan dib iskuu nimidnay, dee dhibi dhacday, dadkii booliskii iyo ay maamulkii dowladda hoose ay shiideen. Marka annagu dib baan ka marnay, markaan ogaanay markii dambe adugu raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaas inayna ahayn wax annagu ogeyn hayn oonan ku heshiis hayn oo dumarku ay dee dumar iyo xamasuun ahayd, laakiin annagoo maamulkiya ma ogeyn. Iminka raaligelin baan ka bixina maamulka dowladda hoose. Waxaan leenahay raalli ahaada, taliyihii qaybtii, dhammaan booliskii dhibtii loo geystay raaligelin baan ka bixinaynaa. Qiimahaana qiimaan ogeyn ma hayn, dumarku ay sheegeen ee miidiya ka baxay qiimahaan ogeyn ma hayn.
Sheegaynaa saxaafadda maalintii dhaweyto dumarkii ka hadlay miidiyaha ee hiblaha ahaa inaanan anagu haddaan guddidiiyo maamulkiina aanan ogeyn, islamarkaasina anaga iyo maxaan ku dhaha maamulka dowladda hoose aanu heshiinay, qiimana aanu ku heshiinay, qiimihii aanu ku heshiinay aan kala qoranay, islamarkaasina sidaa uu ku hirgelay maxaan ku dhahdaa wixii aan isku haynay. Kadibna markaa dumarku iyagoon ogeyn bay ka hadleen, maxaan ku dhahaa saxaafadda la hadleen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaynaa horta carab iyo laba sidaan baa isdiida. Hadal baa na dhex galay innakii dowladda hoose, waxbaan qasbana soo dhex galay, wixii waan ka heshiinay. Markii aan ka heshiinay kabacdi ayaa waxa dhacay dad inay miidiyaha la hadleen naga mid ah oo guddidii gasaarka aan ahayn, laakiin dadka ka ganacsaday gasaarka ahaa ay wax ka sheegeen, miidiyaha la hadleen oo ay sheegeen qiimo. Qiimahana waxaan caddaynaynaa inaan waxaan isku ogeyn ayna ahayn, waxaan ka dambaynayna ma ahayn, waxaan isla ogeyna ma ahayn. Waxaan raalligelin ka bixinaynaa dhammaan wixii dhibaatada ka soo gaadhay, hadday maamulka dowladda hoose tahay, hadday tahay booliskii iyo shacabkiiba, dhammaantood raalli baan ka bixinaynaa.
Didii ururka Nafaqo in aanaan ogeyn rabshadda yar ee naga dambaysay ee ka dhacday dowladda hoose iyo xubnaha ururka Nafaqo. Waxaan leenahay dowladda hoose raalli ha ka ahaato wixii dhiba soo gaadhay iyo saldhigga booliiskuba. In arrinkaasi waanu ka wada hadalnay, waana ka heshiinay, waana ku wada shaqaynaynaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.